Komishanka xakamaynta Eedhiska ee gobolka Sanaag ee horkacayso isuduwaha komishankaasi Nimco Cali Saleebaan iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaha komishankaasi ayaa barnaamijka Baraarug ka fuliyey kaamka Xaafad Soomaal ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha komishankaasi.
Waxaan halkan idinku qabanaynaa wacyigelin ku saabsan xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Marwooyin baa tihiin, marwooyinku iyagaa ugu qaalisan. Hooyooyin baa tihiin, hooyooyinka iyagaa ugu qaalisan. Iyaga muxuu ahayey guryaha iyo wax walba, iyaga wax walba aad xoog loogu xoogagaa lagu ah. Waxaan idiin soo xulanay waxaa ahaataan qeyb weyn oo muhiima, maadaamaa tihiin marwooyinkii. Komishanka xakameynta AIDSku, xanuunada komishanka, xanuunka HIV la yihahda ama HIV ama AIDSku wuxuu la mid yahay xanuunada ku dhaca, xanuunada sida caadiga dadka ugu dhaca. Wuxuu la mid yahay xanuunka loo yaqaano macaanka oo kale. Wuxuu la mid yahay xanuunka loo yaqaano wadna xanuunka oo kale. Ma aha xanuun aynu dadka ku takoorno, loomana baahna inaynu nahno qofkaas HIV buu qabaa ama AIDS buu qabaa ay ku takoora. Waxaa loo baahanyay in qofkii la yihahdo xanuunkan HIV buu qabaa iyo la yihahdo qofkan wuxuu qabaa macaanka, in labadoodaba isku mid ay sami noo noqdaan. Waayo xanuunka HIV AIDSka iyo xanuunka loo yaqaan macaanka labadooduba waxa weeye laba xanuun oo isku mid ah, dadkana isku si ugu wada dhaca. Labadooduba daway leeyihiin. HIV AIDSkuna dawuu leeyahay, weliba isagu jaanisyuu dheeryaho. Qofka HIV ga qabaa dawoodiisu waa bilaash, shaybaadhkiisuna waa bilaash. In la takooro iyo in lagu yahdo qofkaas HIV buu qabaa ama HIV buu la nool yahayna waa xaalaan maqdaca, maadaama xanuun la yahdo dad gaaruu ku dhacaa, cid gaara kuma dhaco. Ilmaha yar iyo isaanta weyne da-da ah si isku midan buu xanuunkan u helaa. Marka waxaa laidinka baahan yahay inaa kasoo qaadaan xanuunkan inuu xanuunada kale la mid yahay, in aynan ku takoorin dadka xanuunka qaba ee aada soo dhawaysataan, hadday iskuulada tahay, hadday malcaamadaha tahay, hadday tahay xaafadaha laftigeeda.
Waxaa lagu kala qaadayaa waa ta koowaadee horta galmada, ama xaaraan ha noqoto ama xalaal ha noqoto. Waxaa kaloo lagu kala qaadayaa dhiigga oo qofkii xanuunka qabay oo dhiiggiisii kusoo gaadho, ama irbad ha ku muddo qofkii kale soo mudday, ama sikiin, ama waxyaabahan biraha oo qofkii aada wadaagtaan xanuunsanaya. Sida kale lagu kala qaadayana waxa weeye hooyadii oo ilmaheeda u gudbinaysa. Saddex siyaabood bay hooyadu ugu gudbin kartaa ilmaheedana. Ha xilliga uurka way u gudbin kartaa ilmaha yar, naasnuujinta iyo xilligay dhalmadu dhacayso. Saddexdaas siyaaboodba hooyadu ugu gudbin kartaa ilmaheeda. Maxaan xanuunkan haddaba lagu kala qaadin? Haddaad qofkii wax la cuntid, haddaad meel la seexatid, haddaad dhar wadaagtaan, aada issalaantaan, waxyaabahaasoo dhan laguma kala qaadayo. Marka waxaa wanaagsan, maadaamaynu garanayno waxyaabihii lagu kala qaadayay, in mar kasta layska ilaaliyo horta habkan lagu kala qaadayo, qofkana aan la takoorin, maadaama haddaad wada fadhiisataan iyo haddaad salaantidba aan xanuunkii lagu qaadayn.
Ku baraarujinay lama labaad iyo mar saddexaadba inaynu faquuqidda aynu yarayno. Ciddii qofkaa la kulanta si caadiya aanu qofkii aynu ula dhaqanno, aanu u cararin. Waxa laga yaaba magaalada buu uga helaya xanuunka, waxaa loonaya xanuunkaasaa ku haya, wuu ka cararaya magaaladii, waayo dadkii way garanayaan. Kii ugu dhawaa saaxiibka ay shalay wada fadhiyeen wuu ka tegaya. Iska daa saaxiibkii, dadkii xaafadda way takoorayaan. Marka inaynu takoorka, komishanka xakameynta HIV AIDS waxa weeye inaynu xakameyno horta xanuunkii, takoorkan hoos u dhigno. Qofkii wuu shaqaysan karaya, shaqo kasta wuu ka shaqayn karaya, waa caadi, dawadiisu qaadanaya. Dawadiisuna waxay u sahlaysaa difaaca jidhka inay kor soo qaado, waayo xanuunkan wuxuu dilayaa difaaca jidhka. Difaaca jidhka markuu dilo qofka, duray markuu ku dhaco, duraygii buu u nuglaanaya, TB-dii buu u nuglaanaya. Marka dawadu waxay ku haynaysaa difaaci jidhka bay halka ku haynaysaa. Qofkii wuu shaqaysanaya, hadduu kuuli ka shaqaysan karo wuu shaqaysanaya, hadduu macallin yahay, hadduu arday yahay, xataa waxbarashadii ardaydii lama tegi karayaan, waxbarashadii iska day. Halkan markay dhimanayaan waxa la odhanaya xanuunkii dad kuwii xanuunka qabay. Marka taa inaynu kan hoos u dhigno.
Gabagabadii halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii loo qabtay wacyigelinta ku saabsan xanuunkaasi.
Ama deegaanka kasoo barakaceen, ama Etoobiya kasoo barakaceen, ama maxay ahayd meel kaleba kasoo barakaceen. Meeshani waxa weeye meel aada barakacayaasha ugu badan yihiin. Marka insha Allah xanuunkanina maxay ahayd, insha Allah horta xanuunka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada.
Ismaaciil Bakayle, telefishinka caalamiga Sahan, wararka magaalada Ceerigaabo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan.
$10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.